Waxaa la yidhaahdaa arrinku waa uu soo dhow yahay, waana mid ka socda hareeraha ugu sarreeya ee go'aanka siyaasadeed iyo ciidan ee Masar. Haddaba maxaa dhici doona haddii Masar ay go'aansato in ciidanka labaad ee dhulka loo raro aagga B, halka ciidanka saddexaad ee dhulkana loo raro aagga C ee ku yaala Sinai? Ma arrin keliya dib u habeyn jagooyin juqraafiyeedba, mise waxaanu hortagi doonaa isbeddel weyn oo ku saabsan xisaabta amniga qaran ee Masar? Maxaa xiriir ah oo arrintan ay la leedahay codsiga hoggaanka militari ee ku wajahan ciidanka madaxa bannaan, sida madax bannaanida cirka iyo ciidamada gaarka ah, inay diyaar buuxa u noqdaan dagaal? Maxay yihiin saameynta dhabta ah ee dhulka ka dhalan kara iyo yoolalka runta ah haddii labada ciidan si dhab ah isu beddelaan meelahooda? Si loo fahmo arrintani, waa in marka hore la ogaadaa in ciidanka Masar uu ku shaqeynayo afar jiho oo aasaasi ah si loo ilaaliyo xuduudaha dalka. 1. Jihada waqooyi bari oo ku wajahan Israa'iil, waxaana loo qoondeeyey laba ciidan oo waaweyn, ciidanka labaad iyo ciidanka saddexaad, waxaana kaabaya hoggaanka aagga bari ee kanaalka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada ee Sinai, isaga oo taageero ka helaya cutubyo dagaal, gaadiid dagaal iyo xitaa ciidanka cirka haddii loo baahdo. 2. Jihada istaraatiijiga ah ee galbeedka, waxaa loogu talagalay cutub tababareed dhammaystiran oo ah ciidanka aagga galbeed. 3. Jihada waqooyi, waxaa loo qoondeeyey waxa loo yaqaano aagga waqooyi oo ah hoggaan tababareed leh ciidan isku dhafa. 4. Jihada koonfur, taasna sidoo kale waxa ay leedahay hoggaan tababareed dhammaystiran iyo weliba ciidan isku dhafa. Haddaba waxaana quseeya halkan waa ciidamada labaad iyo saddexaad, maadaama ay yihiin lafdhabarta ciidamada dhulka ee Masar ee ka howlgala bari ee kanaalka Suweys. Mid kastaaba waxa uu leeyahay taariikh dheer, caqiido dagaal oo gaar ah iyo khibrad muddo dheer ah. Sidaasi awgeed, haddii la tix raaco senaariga aan halkan ka hadlayno, waa in ciidanka labaad oo caadi ahaan ku sugan galbeedka kanaalka iyo waqooyi bari Sinai loo raro aagga B ee gudaha Sinai, ciidanka saddexaad oo maamula koonfurta Sinai iyo dhulka ku teedsan badda Casna loo raro aagga C oo u dhow xuduudaha bari iyo koonfureed. Ka hor inta aynaan sii gelin macnayaasha istaraatiijiga ah ee tallaabadan, waxaa muhiim ah in aan isweydiinno: waa ayo ciidanka labaad iyo saddexaad asalkooda, maxay yihiinse kala duwanaanshahooda, maxaase ka dhigaya dhaqdhaqaaqooda mid muhiim ah oo wax ka bedeli kara miisaanka amniga ee Sinai? Ciidanka labaad ee dhulka, gaashaanka waqooyi bari. Magaalada Ismaaciiliya ayaa ah xaruntiisa, waxaana si rasmi ah loo aas-aasay sanadkii 1968kii kadib dib u habeyntii ciidamada Masar ee xigay dagaalkii 1967kii oo Israa'iil ay ku qabsatay dhul badan oo Carbeed oo ay ku jirta Sinai. Tan iyo markaasi waxaa loo xil saaray difaaca jiidda waqooyi bari, taasoo ah aagga ugu nugul difaacyada Masar maadaama ay u dhow tahay xuduudaha Gaza iyo Israa'iil. Dadka taariikhda jecel waxay ogyihiin in ciidankan uu ahaa kan hogaaminayay weerarkii weynaa ee dhulka Israa'iil lagu qaaday intii lagu jiray dagaalkii Oktoobar 1973kii ee waqooyiga, isaga oo guul ka gaaray, ka gudbay kanaalka Suweys, sidoo kalena qabsaday meelo istaraatiiji ah sida Deveresor iyo sidoo kale ilaa qadkii Barleef ee waqooyiga. Taariikhdaasi guuleed waxay ka dhigtay ciidanka labaad midka ugu khibradda badan marka laga hadlayo dagaalka ka imaan kara dhanka bari. Qaab dhismeedkiisu waxa uu ka kooban yahay cutubyo fara badan oo ciidan lug ah ku socda, cutubyo gaashaaman, madaafiic, cutubyada difaaca hawada iyo sidoo kale sahmin iyo injineeriyad. Ciidamadiisu waxay si ballaaran ugu fidsan yihiin waqooyi bari Sinai. Waxay leeyihiin awood weyn oo ku saabsan dhaqdhaqaaq degdeg ah, gaar ahaan jawiga xeebaha iyo sidoo kale lamadegaanka. Waxay sidoo kalena ku xeel dheer yihiin la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo dagaalada caadiga ah ee culus. Ciidanka saddexaad ee dhulka iyaguna waa ilaaliyaha koonfur bari. Magaalada Suweys ayaa ah xaruntiisa, waxauu mas-uul ka yahay jiidda koonfur bari, taasoo ka mid ah koonfurta Sinai iyo aagga ku xeeran gacanka Suweys iyo gacanka Cadan. Sida ciidanka labaad, ciidanka saddexaad waxaa la abuuray ama la as-aasay kadib dagaalkii 1967kii. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Oktoobar ee 1973kii, isaga oo dagaallo culus oo buuraha iyo lamadegaanka ka dhacayna kula galay Israa'iil meelo ay ka mid yihiin Raas Sidra, Abuzanima iyo sidoo kale Aburades. Taariikh ahaan, ciidanka saddexaad ayaa gacanta ku haya marinada istaraatiijiga ah ee koonfurta Sinai sida Guudaa iyo Mitla, kuwaas oo ah albaabada waaweyn ee gala gudaha Masar dhanka koonfur. Qaab dhismeedkiisu waxa uu ku salaysan yahay isku dhaf ciidamo lug ku socdaa iyo weliba sidoo kale kuwa gaashaaman, laakiin waxaa ugu caansan waa cutub si gaar ah ugu tababaran dagaalka dhulka buuraleyda ah. Waxaa kale oo uu leeyahay cutub loogu talagalay ilaalinta goobaha muhiimka ah ee xeebaha badda cas. Awooddiisa waxaa ka mid ah inuu si deg dega u ilaaliyo marinada istaraatiijiga ah ee buuraha, difaaca dekedaha muhiimka ah ee Suez iyo Badda Cas, iyo ka hortagga hanjabaadaha badda ama weerarada dhulka ka yimaada. Inkasta oo dad badani ay u arkaan in labadan ciidan ay aad isuga egyihiin maadaama ay labaduba yihiin ciidan dhammaystiran, haddana waxaa jira kala duwanaansho muuqda. Ciidanka labaad wuxuu ku sugan yahay waqooyi bari, wuxuuna si weyn ugu tababaran yahay howlgallada deegaanka xeebaha iyo sidoo kale lamadeegaanka furan. Ciidanka saddexaadse wuxuu ku sugan yahay koonfur bari, wuxuuna si xirfad sare ah ugu tababaran yahay dagaalka dhulka buuraleyda ah. Waxaa jira marino ciriiri ah oo labada ciidan ay ku kala duwan yihiin marka la eego dabeecadda khataraha ay la kulmaan. Ciidanka labaad waxa uu ku wajahan yahay khatar dhul oo caadi ah, kuwaas oo ka imaan kara ciidan caadi ah ama koox hubaysan oo ka imaanaya dhanka bari iyo waqooyiga. Ciidanka saddexaadse waxuu la kulmaa khataro isku dhafan oo dhul iyo bad ah, iyadoo ay jirto suurtagalnimo weerar laga keeno dhanka badda. Marka la eego qalabka iyo tababarka, ciidanka labaad ayaa ku fiican cutubyada loo yaqaano meekaaneedka iyo gaashaamada culus. Ciidanka saddexaadna waxa uu leeyahay khibrad weyn oo aan lala tartami karin marka la eego dagaalka buuraha iyo dagaalka marinada ciriiriga ah. Ahmiyadda istaraatiijiga ah: ciidanka labaad waa safka koowaad ee difaaca kanaalka Suweys dhanka waqooyi. Ciidanka saddexaadna waa ilaaliyaha marinada koonfureed ee kanaalka iyo difaaca Badda Cas. Maxay ka dhigan tahay raridda labada ciidan ee aagga B iyo C? Aagga B ee Sinai, sida ku cad heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israa'iil, waxaa lagu ogol yahay joogitaanka ciidanka Masar oo kooban. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey xaaladdan ayaa wax laga bedelay ogolaansho ka timid Israa'iil si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Masarna waxay arrintaasi u adeegsadeen si weyn, iyaga oo labalaabay tirada ciidamadooda. Israa'iil waxay ku eedeysay Qaahira in ay ballaarisay garoomo ciidan oo ku yaalla bariga Qaahira oo ay ku jiraan Sinai, Rabdiim iyo sidoo kale Al Cariish, iyo in ay dhistay jeexjeexyo difaac ah, baqaaro rasaas ah, kordhinaysa keedka shidaalka. Waxaa kale oo ay dhiseen 7 tunnel oo hoos mara kanaalka Suweys, 4 ka mid ah Ismaaciiliya agteeda iyo 3 ku dhow magaalada Bursaciid. Waxaa kale oo la ballaariyey waddooyinka waaweyn ee Sinai, laguna bedelay waddooyin xawaare sare lagu socon karo, inkastoo dhaqdhaqaaqa gaadiidka rayidka ah uu aad u hooseeya halkaas. Aagga C waa kan ugu dhow xuduudda caalamiga ah ee Israa'iil iyo marinka Gaza. Taariikh ahaan waxa uu ka marnaa ciidan culus, iyada oo keliya ay joogeen booliis iyo ciidan xuduudaha loogu talagalay. Laakiin xaaladaha amniga awgeed waxaa la kordhiyey joogitaanka ciidanka, taas oo Masar ka dhigtay isbeddel weyn in ay samaysay. Haddaba, haddii ciidan labaad uu ku sugan yahay aagga B, wuxuu noqonayaa mid si dhow ugu jira gudaha waqooyiga Sinai, taasoo kordhinaysa awooddiisa faragelin deg deg ah xaalad kasta oo halis ah. Ciidanka saddexaadna haddii uu joogo aagga C, wuxuu noqonayaa mid si toos ah ula xiriira xuduudaha iyo aagga xeebaha ee ugu nugul, taasoo siinaysa awoodda weyn oo ilaalin ah iyo kormeerka dhaqdhaqaaqyada ku teedsan xuduudaha. Seenaariyada suuragalka ah: 1. Xoojinta la dagaalanka argagixisada. Joogitaanka labada ciidan gudaha Sinai halkii ay ka ahaan lahaayeen galbeedka kanaalka wuxuu yareynayaa wakhtiga falcelinta ee weerar kasta, laga bilaabo saacad ilaa iyo daqiiqado. 2. Ceyrsiga istaraatiijiga ah. Digniin udiris Israa'iil. Fariinta Israa'iil loo gudbiyey ayaa ah in ciidamada culus ee Masar ay hadda ku sugan yihiin gudaha Sinai oo diyaar u ah in ay dhaqaaqaan islamarkiiba. Sidoo kale, bedelidda jagooyinka waxa ay la micno tahay ciidanka labaad wuxuu xoogga saarayaa waqooyiga, ciidanka saddexaadna wuxuu xoogga saarayaa koonfur. Labaduba waxay yeelanayaan isu duwid buuxda, iyada oo Israa'iilna si fiican u taqaano taariikhda labada ciidan. Taariikhda ciidanka labaad. Marka laga hadlayo ciidanka labaad, ma aha oo keliya unugyo ciidan oo la hadlo, balse waa taariikh uu dhiig kumanaan dagaalyahano ku qoray xeebaha kanaalka Suweys iyo xeebaha waqooyiga Sinai. 6dii Oktoobar 1973kii ciidanka labaad ayaa ahaa hormuudka jiidda waqooyi. Saxda duhurkii waxa ay bilaabeen weerarkii ugu weynaa ee gudub ah ee taariikhda casriga ah. Waxa ay taageero ka heleen qorsheyn aad u dhammaystiran iyo tababar socday sannado. Ciidamada lugta ayaa gudbay iyaga oo ay wataan dabka culus ee madaafiicda, kuwaas oo ku garaacay qadka Barlif in ka badan 2,200 oo xabadood daqiiqadii, taasoo argagax gelisay ciidankii Israa'iil oo curyaamisay jawaabtoodii. In ka yar 6 saacadood gudaheed, taangiyada iyo ciidanka lugta ee Masar ayaa dhisay 5 meelood oo difaac adag ah oo ku yaala qaybta ciidanka labaad. Injineerada militari waxay bilaabeen dhisidda buundooyin culus oo suurtageliyey gaashaamada in ay si buuxda uga gudbaan bariga kanaalka. Waxaa halkaasi ka muuqday marka hal abuurka dagaalka nidaamsan oo kale ah: 1. Ciidanka lugta ayaa horumar sii sameynayay si ay dhulka u sugaan, gaashaamaduna waxa ay sii wadeen weeraro ka dhan ah taangiyada cadowga. Difaaca hawaduna wuxuu ilaalinayay dhammaan ciidanka weerarka ku jira.
Qaybaha Kantara iyo sidoo kale Burfu'aad. Ciidanka labaad ayaa dagaallo culus ku qaaday si ay uga saaraan Israa'iil meelihii ay ku xoogganaayeen, iyagoo adeegsanaya xeelado weerar isdaba joog ah oo aan fursad siinin Israa'iil inay dib isu soo abaabusho. Tani ma ahayn dhacdo gooni ah oo ku saabsan ciidanka labaad, balse waa wax hore u dhacay intii lagu jiray dagaaladii dhacay 1967kii ilaa 1970kii, markaas oo uu fuliyey weeraro xadidan, duqeymo madaafiic oo xooggan iyo weeraro kumaandoos ah oo ka dambeysay xariiqda si cadowga loo daaliyo mar kasta. Sanadihii u dambeeyey, ciidanka labaad ayaa ahaa gaashaanka koowaad ee Masar ee la dagaalanka argagixisada ee waqooyiga Sinai, iyadoo cutubyo badanna ay ku fidsan yihiin goobaha dagaalka sida Al Cariish, Sheekh Zuwayd, Rafax iyo Jabal Xalaal. Sidaasi ayaana ciidanka khibrad weyn ugu yeeshay isku dhafka ciidamada culus iyo kuwa qaaska ah, iyada oo taageero xooggan oo cirka ahna la heli karo. Taariikhda ciidanka saddexaad. Marka la eego ciidanka saddexaad, dagaalada aan marnaba laga iloobi doonin waxay ahaayeen kuwii ka dhacay jiidda koonfureed iyo dagaalada buuraha. Ciidanka saddexaad ayaa gacanta ku hayay jiid dagaal oo aan ka khatar yareen tii waqooyiga, maadaama ay ahayd dhul ka bilaabma magaalada Suweys waqooyi ilaa iyo Sharmasheekh koonfura. Waxaa dhex yaalay marino buuraley ah oo aad muhiim ugu ah istaraatiiji ahaan, Mitla iyo sidoo kale Guudaay, kuwaas oo had iyo jeer u ahaa furayaasha difaaca iyo weerarka labadaba. Waxay la micno tahay in gacanta lagu hayo dhaqdhaqaaqa ciidamada ee dhidibka bari ee Sinai. Dagaalkii Oktoobar, ciidanka saddexaad wuxuu si adag oo deg deg ahi uga gudbay marinadaasi buuraleyda ah, wuxuuna gacanta ku dhigay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Raasidra iyo sidoo kale Abuzanima, isaga oo xiray dhammaan fursadihii cadowga uga gudbi lahaa kanaalka Suweys dhanka koonfur. Xusuusin muhiima ayaa ahayd in dagaalkii Raasidra keligiisi uu noqday cashar ku saabsan dagaalka difaaca firfircoon. Ciidanka Masar ma aysan sugin weerar Israa'iil, balse waxa ay dhigeen dabinada dhidibada muhiimka ah, taasoo ku qasabtay cadowga in uu dib u gurto. Hase yeeshee, caqabadii ugu weyneyd waxa ay timid intii lagu jiray howlgalkii dilaaca ee Defirsor, markii ciidamada Israa'iil ay ku guulaysteen in ay ka gudbaan galbeedka kanaalka una gooyaan qeybo ka mid a qadadka ciidanka saddexaad. Inkasta oo la hareereeyey, haddana cutubyada ciidanka saddexaad way adkaysteen, waxayna ku wadeen dagaallo daalin oo culus joogto ah ilaa la gaaray xabad joojin, iyaga oo sii haystay jagooyinkoodii bari ee Sinai. Taas ayaana saameyn weyn ku yeelatay wadahadaladii dagaalka ka dambeeyey. Markii dambe, ciidanka saddexaad waxaa loo xilsaaray ilaalinta dekedaha iyo marinada badda ee gacanka Suweys iyo Badda Cas, difaaca xarumaha batroolka, ka hortagga tahriibka iyo gelitaanka sharci darada ah ee xadka koonfur bari. Markaan dib u eegnay taariikhda labada ciidan, waxaa cad in khibradoodu dhulka ay aad u weyn tahay, taas oo miisaan culus ku leh senaariyadda mustaqbalka. Waa khibradan taariikheed ee qotada dheer ah taas oo maanta ka dhigtay inaynu ka hadalno, sababta oo ah labaduba waxay Sinai u yaqaanaan halkii iyo halkii. Ciidanka labaad waa qabiir ku ah fidinta degdega ah iyo xakameynta dhul ballaaran oo furan, iyada oo welibana la maareynayo qadka sahayda oo dhaadheer ama adag. Ciidanka saddexaadna waxa uu qabiir ku yahay sidii uu buuraha iyo marinada ciriiriga ahi ugu rogi lahaa qalcado aan la jebin karin, isagoo uga faa'iidaysanaya juquraafi ahaan si uu u xoojiyo gacantiisa. Taasina waxay la micno tahay in haddii ciidanka labaad loo raro aagga B, uu awoodi doono xakameynta waqooyi iyo bartamaha Sinai iyo ilaalinta marinada u socda Al Cariish iyo sidoo kale Rafax, halka ciidanka saddexaad ee ku jira aagga Siina uu ku jiri doono deegaan la mid ah kii uu la kulmay 1970meeyadii, halkaas oo ay ka jireen marinada buuraleyda, waddooyin ciriiri ah iyo dhaqdhaqaaq kooban, xaalad uu si fiican ugu tababaran yahay. Ciidamada gaarka ah, saqaaca iyo madax bannaanida. Si loo helo muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan waxa Masar ay ka damacsan tahay, lama dhaafi karo xuska ciidamada gaarka ah ee saqaaca iyo madax bannaanida, kuwaas oo noqon kara cirifka hore ee dagaalka. Dhab ahaantii, dhammaan dhaqdhaqaaqyadani ma dhammaystirmaan la'aantooda, sababta oo ah iyagu ma aha cutubyo taageero keliya ee waa kuwo lagu bilaabo weerarka marka sinaariyada dagaalka yimaadaan. Ciidamadan waxaa loogu talagalay in ay ka boodaan diyaaradaha, ka degtaan gadaasha dambe ee qadka cadowga si ay u qabsadaan goobaha istaraatiijiga ah, u gooyaan qadadka sahayda oo ay u sugaan dhul ku habboon in cutubyada kale ku soo degaan. Waxay gaari karaan meelaha aan ciidanka caadiga ahi ku gaari karin wakhtiga ku habboon. Ciidanka saqaacana waxaa loo tababaray inay fuliyaan weeraro toos ah, burburiyaan bartilmaameedyo qiimo sare leh, sii daayaan lahaystayaal iyo inay howlgallo ka sameeyaan dhabarka dambe cadowga. Xitaa xaaladaha ugu adag, Xubnahoodu waxay leeyihiin xoog jireed, anshax adag iyo khibrad gaar ah oo ku saabsan dagaalka habeenkii iyo dagaalka magaalooyinka. Waxaa xusid mudan in xilli dhow wasiirka difaaca Masar Cabdulmaajid Saqar uu la kulmay saraakiisha sarsare ee ciidamadan, isagoo ku adkeeyey inay ilaaliyaan heerarka ugu sarreeya ee awoodda iyo diyaargarowga dagaal wakhti kasta, wuxuuna kormeeray hubka iyo qalabka ugu dambeeya. Taariikh ahaan, intii lagu jiray dagaalkii Oktoobar 1973-kii, cutubyada Saaqaaca waxay fuliyeen weeraro geesinimo leh kana fuliyeen dhabarka dambe ee cadowga, iyagoo burburiyey waddooyinka sahayda oo jaray xiriir u dhexeeya cutubyada Israa'iil, taasoo jahwareer ku rida hoggaanka dagaalka. Cutubyada madax bannaanida, inkasta oo aan si buuxda loo adeegsan awooddooda, haddana waxay ka mid ahaayeen qorshaha lagu qabsanaya bartilmaameedyo muhiim ah haddii loo baahdo faragelin deg deg ah oo cirka ah. Maanta, iyadoo la adeegsanayo hub casri ah, Saaqaaca iyo ciidankan kale ee madaxa bannaan waxa ay noqdeen aalado istaraatiiji ah oo awood u leh inay fuliyaan weeraro cirka ah oo qoto dheer gudaha cadowga ama qabsadaan goobaha muhiimka ah ka hor inta ciidanka dhulka ee waaweyn la gaarin. Tababarkooduna waxa uu daboolaa dagaalka magaalooyinka, lamadegaanka iyo buuraha, iyagoo adeegsanaya qalabka aragga habeenkii, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahanka, iyo hub sax ah oo wax badan dhaliya. Fariinta cad kadib dhammaan diyaargarowgan, qofka caqliga lahi ma qaldi karo fahamka fariinta loo dirayo cid kasta oo ay quseyso. In la raro ciidanka labaad iyo sidoo kale saddexaad gudaha Sinai ma aha keliya arrin juqraafi ah oo fudud, balse waa dib u habeyn buuxda oo qariirada difaaca Masara. Ciidanka labaad waa gaashaanka waqooyi bari, ciidanka saddexaad waa ilaaliyaha koonfur bari, Saaqaaca iyo ciidanka kale ee madaxa bannaanna waa fallaaraha ugu horeeya ee garaaca oo xaqiijiya guusha. Habkan isku dhafan waxa uu maanta dirayaa fariin cad: hanjabaad kasta oo ka dhan ah amniga Sinai waxaa laga heli doonaa jawaab deg deg ah, adag iyo sidoo kale mid isku duuban oo aan fursad lama filaana bixin doonin. Sidaasi awgeed, waxaa laga yaabaa in Masar si dhaba u tixgeliso waxa maanta laga hadlayo ee ku saabsan raridda ciidanka labaad iyo saddexaad ee aagaga C iyo B. Arrintuna ma noqon doonto keliya isbeddel juqraafiyadeed, balse waa dib u soo nooleyn khibrad dagaal iyo guulo tobanaan sano ah, iyada oo lagu darayo awoodaha casriga ah. Sinai ma ahaan doonto keliya dhul, balse waxay noqon doontaa qalcad aan la jabin karin. Fadlan daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Ma isleedahay Masar waxay isku diyaarinaysaa dagaal weyn oo ay la gasho Israa'iil?